Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lbaqara. Markii nala soo sheegay axkaamtii siyaamka, lana daba dhigo lagu cadfay jihaadka, hadda waxaan bilaabaynaa manaasigta xajka. Waa waajib kale, waxaana dadka la amrayaa inay xajka iyo cumrada dhammaystiraan, oo afcaasha uu leeyahay xajka ama acmaashiisa markii la bilaabo in la dhammaystiro ee aan laga tegin. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Atimuu, dhammaystira, alxaja waalcumrata, xajka iyo cumrada, lilaahi, alla u dhammaystira. Oo cidda loo xajinayo ama loo cumraysanayo waa Allah subxaana wa tacaala, oo laga rabo inuu raalli kaa noqdo, dembi dhaafna aad ka heshid, waajibkiina aad ku gudatid lagugu lahaa. Wa atimu alxaja, xajka dhammaystiroo taam yeela, waalcumrata, cumrada dhammaystira, lilaahi, alle. Wixii uu xajku lahaa iyo cumrada arkaantoodii iyo waajibaadkoodii iyo shuruuddoodii dhammaystira. Haddii marka xajkii dhammaystirkiisii wax ay ka hor yimaadeen qofkii, oo sabab kale oo ama cadow uu ka celiyo, maxaa la samaynaya? Fa in uxsirtum, haddii laydinka manciyo xajkii dhammaystirkiisii, sida waqtigii nebiga dhacday sanadkii lixaad Xudaybiya, nebiga laga celiyey iyo saxaabadiisii inuu beytka Ilaahay gaaro oo cumraysta ayaa loo diiday. Meeshii marka nebiga ku xalaaloobay, xoolihii maarata uu ku qalay, maarata madaxii ay ku xiirteen. Kadibna heshiisaa dhacay oo 10 sano in la joojiyo dagaal, la isdhex maro. Kadibna nebigu waa iska laabtay. Sanadkii dambe ayuu soo cumraysto toddobaad. Sanadkii sideedaadna Makuuba furtaba, ballankii intay ka baxeen. Fa in uxsirtum, xisaarku waa haddii cadow uu idinka celiyo oo idinka manciyo xajkii iyo cumradii dhammaystirkooda, famastaysara min alhadyi, facalaykum mastaysara min alhadyi, wixii fududaado oo xoola hadyi ah ayaa laydinka rabaa, waana xalaaloobaysaa bis. Xajkaaga saasuu ku dhammaaday. Hadyigaas marka ama ha noqdo geel ama lo ama ari, labadiisa nooc, riba u yar waxa la gowracayo, waxa ugu weyn geel ama lo, ama dad ha wadaagsadeen toddoba qof ama keligiis qofka hadduu awoodi karo, mastaysara, saas wixii fududaado sahlanaada, culays iyo laguma gelin. Fa in uxsirtum, haddii xajkii iyo cumradii laydinka manciyo oo cadow idiin istaago meeshii, famastaysara min alhadyi, waxaa laydinka rabaa wixii idiin sahlanaado oo fududaado xoolo ah. Walaa taxliquu ru'uusakum, wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinnana ha xiirinina, xataa yabluga alhadyu maxillahu, ilaa xoolaha hadyiga ah ay gaaraan meeshii ay ku xalaaloobi lahaayeen. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinna ha xiirinina, xataa yabluga alhadyu maxillahu, ilaa hadyiga uu ka gaaro. Hadyiga waxa la yidhaha xoolaha loo soo hadiyeeyo xaramka oo masaakiintaas loogu talagalay Maka. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sih fafidyat min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qofkii xanuunsan ama madaxii uu ka galay bahal, injir iyo wax la mid ah, oo markaas jiradii daraaddeed madaxii awal loo diidanaa inuu taabto ama xiiro, xiirta, waxaa laga rabaa madax furasho Soon ama sadaqo ama neef inuu gowraco. Faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka mid oo xanuunsan, aw bihi adan min ra'sihi, ama madaxiisa wax dhibaato ah ay maaragtay ka galaan bahal, fa fidyatun, fa calayhi fidyatun, waxaa laga rabaa madax furasho. Fidyadaas waa min siyaamin, soon oo 3 beri ah, sida xadiista nabiga lagu fasiray, aw sadaqatin, ama inuu sadaqaysto oo uu quudiyo lix miskiin, miskiin kastaba nisfu saac, 3 saac ayuu maaragtay bixinayaa. Saddexdaas saac lix miskiin u kala baraya, saac barkiis, saac barkiis ala siinaya. Aw nusukin, ama gowrac. Nusuka waxaa laga wadaa hadda dabxi, gowrac oo neef ugu yar yahay. Saddexdaas kii uu u sahlanaada ayuu bixinaya. Faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka mid oo xanuunsan, aw bihi adan min ra'sihi, ama madaxiisa wax dhibaataa ay soo gaaraan. Waa sida sababta ay ku timid xadiiska nin la yidhaahdo Kacab ibnu Cujrata radia allaahu canhu. Bukhaari ayaa soo saaray xadiiskaas iyo keyrkiis. Wuxuu yidhi: nabigaa la ii soo qaaday ayadoo injirtu ay wejigeyga ku soo daadanayso, tirada intay ka badato madaxii ay wejiga ku soo daadanayso. Markaasuu nebigu yidhi: ma u malaynayn dhibaatadu sidaan inay ku gaartaye, ma helaysaa ri'a gowracdid? Markaasuu yidhi: maya. 3 beri Soomaaliya, sum 3 ayaam aw acim sittata masaakiin, likulli miskiinin nisfu saac, waxliq ra'saka, madaxii ciidamadu kaa galeen injirtana iska xiir. Ila qofka madaxiisa inuu taabto lama ogola hadduu xarmado xaj ama cumro, laakiin haddii jira timaado ama bahal uu galo, hadda madaxii waa inuu xiiraa. Xiirashadaasna marka waxaa bedel ka ah ama madax furasho iyo fidye uu bixinayaa inuu maaragtay gowraco neef ama lix miskiin uu wax ku sadaqaysto, kiiba nisfu saac, ama uu 3 beri soomo. Khiyaar u leeyahy, waa kala dooranaya, ow ka rabtid. Faidaa aamintum faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Waxaan soo marnay fain uxsirtum fama staysara min alhadyi baa la yidhi. Dayib, marka xisaarkii aamin baa laga noqday. Faidaa aamintum, haddaad aamin ka noqotaan cadowgii idinka celiyo, idinka manciyey inaad aadaan beytka Ilaahay, faman tamataca bilcumrati ila alxaji, qofkii ku raaxaysta xaj cumro ilaa xajka laga gaaro oo labadooda isku dara, ama cumradii ha hormariyo, markuu ka xalaaloobay ha sameeyo markaas xaj maalinta sideedaad, ama ha isku daro oo qiiraan ha sameeyo xajkii cumradii oo wada jira, kulli tamatuc isla noqonaya. Ilaa laba camal uu sameeyey qofkaan, labadaba marka neefaa laga raba intay ugu yartahay. Fa idaa aamintum, haddii aad ammaan heshaan oo cadowgii idinka celiyey ammaan aad ka heshaan oo manaasigtiina ay suuragal idiin noqoto inaad gudataan, faman tamataca bilcumrati, qofkii cumro ku tamatuca ila alxaji laga gaaro, fama staysara min alhadyi, facalayhi ma staysara min alhadyi, waxaa laga rabaa wixii u fududaada oo xoolaha inuu gowraco neef intay ugu yar tahay. Faman lam yajid, qofkaan heli karin hadyigii, ama meesha dhana laga waayey xoolo, ama waa awoodi waaye, ma haysta wuxuu ku gato, wixii baa ka dhammaaday. Faman lam yajid, qofkii aan helin hadyigii laga rabay, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, waxaa laga rabaa 3 beri inuu soomo maaragtay xajka maalmaha lagu jiro. Weliba u fiican tahay wixii ka horeeya Carafo inuu soomo.
Wa sabcatin idaa rajactum, toddobana markii guryihiina usoo laabatiin inaad meeshiina ku soontaan. Tilka casharatun kaamila, taasi waa 10 maalmood oo dhammaystiran oo kaamil ah. Casharatun hadiiba la yidhi, kaamilatuna lagu xooji, wax nuqsaana ma leh. Faman lam yajid, qofkii aan helin hadyigii, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi waxaa korkiisa ah siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, ayaamaha xajka inuu 3 beri soomo. Wa sabcatin idaa rajactum, toddobana markaad soo laabataan gurigiinna. Tilka casharatun kaamila, taasi waa 10 maalmood oo dhammaystiran. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Tamatucan marka waxaa iska leh qofkii aan ahayn ahlulxaram oo aan waxba laga rabin qofkaas hadduu tamatuco, laakiin dadka kale waxaa laga rabaa hadyi. Daalika tamatucan iyo arrinka hadda la sameeyey liman baa iska leh lam yakun ahluhu, ahalkiisa uusan ahayn, xaadiri lmasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam dadkii deganaayo. Laakiin dadkii xaadir Masjid al-Xaraam ahay ayagu hadday cumro iyo xaj isku sameeyaan waxba lagama rabo, ahlubeyt waa dadkaas. Dalika atamatuc liman lam yakun ahluhu xaadir Masjid al-Xaraam, waa qofka Masjid al-Xaraam aan joogin oo aan xaadir ku ahayn oo ku nagayn. Laakiin qofka kor ka yimid, qofkaas waxaa laga rabaa inuu bixiyo hadyi. Wattaquu llaaha, allana ka cabsada wixii uu idi amray ama idinka reebay. Waclamuu, ogaada, ana allaha shadiidu alciqaab, alla ciqaabkiisa inuu adag yahay qofkii amarkiisa khilaafa, wixii laga reebay ku dhaca, Ilaahay arrinkiisu waa adag yahay ciqaabkiisu. Wattaquu llaaha fii ma amarakum wa nahaakum, wuxuu alla idin amray oo idinka reebay Ilaahay uga baqa. Waclamuu, ogaada, ana allaha shadiidu alciqaab, alla ciqaabkiisa inuu adag yahay qofkii khilaafa amarkiisa. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Alxaju ashhuru macluumaat, xajka bilow maaragtay lagu sameeyaa wixii lagu samayn lahaa ama xirashadii ama acmaashii xajka, haddii la istaagi lahay Carafo, Musdalifa haddii lagu hoyo lahay, Mina haddii la imaan lahay, haddii dawaafka la samayn lahay, haddii sacyi la samayn lahay, bilo mucayana ayaa dhexdooda la samaynaya. Laakiin xajku ma ahan bilo, ma ahan. Xajku waa afcaal iyo waxyaalo la samaynayo oo wax la akhrinayo, ficil la samaynayo, laakiin bilahaasuu dhex dhacay. Alxaju ashhurun macluumaat, xajku waxa weeye ixraamkiisa wuxuu noqonayaa oo la xiran karo ashhurun macluumaat. Laakiin xajku nafsal bilaha laftigooda xaj ma aha. Bishaan oo Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxaj ayadu xaj ma ahan, ma bisha cayn wey, bisha ayadu mana xajiso oo waxaas ujeediin wey. Laakiin waxa bisha dhexdeeda lagu samaynayaa xajkii oo la xiranayaa, maaragtay la tegayaa, maaragtay Carafo, Musdalifa la tegaya, Mina lagu hoyanaya, dawaaf la samaynaya, sacyi la samaynaya. Waxaas marka la samaynayo oo afcaasha ama aqwaasha la akhrinayo bilo dhexdooda dhacaya. Alxaju ashhurun macluumaat, xajku wuxuu noqonayaa ixraamkiisu ama laa yasixu alxaj ixraamu ilaa ashhurun macluumaat, saas noqonaya xajku. Marka waxaa la niyeysan karaa ashhurun macluumaat, bilo la yaqaano, ama alxaju laa yasixu alixraamu bihi ilaa Alashhur almacluumaat, bilahaas marka waa Shawaal bisha la yidhaahdo, dadku u yaqaaniin soonfur, oo ku xigta Ramadaanka, iyo Dulqacda oo iyadana siditaal dadku u yaqaaniin, iyo cashru min Dilxija. Waliba 10-ka maalinta ah waa ciid, hameenkeeda Carafo ayaa ugu dambaysa. Oo qofka hadduu Carafo fajarka labaad hadduu tago oo uu soo niyeysto, xajkiisi waa taam. Alxaju Carafa rukniga ugu muhiimsan, laakiin hadduu ku dhaafo xajkii waa ku dhaafo. Intaas marka wakti ka mid ah ayuu qofku niyeysan karaa. Shawaal, Dilqacda waa 2 bilood oo kaamila, iyo 10-ka Dilxija, bisha Carafa la yihahdo. Alxaju ashhurun macluumaat, xajku wuxuu dhacayaa bilo la yaqaano iyo afcaashiisa iyo ixraamkiisa ayuu dhacayaa. Faman farada fiihina alxaja, bilahaas dhexdooda qofkii isku waajibiya xajkii, ixraamta, niyeysta, falaa rafatha, ma leh xumaan, jimaac ma jiro. Rafadka waa soo marnay, uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Rafadku marka waa ka caamsan yahay jimaaca laftigiisa, wax alla wixii xumaanoo dhan na waa loo isticmaalo fuxshi. Faman farada fiihinna, bilahaas dhexdooda qofkii isku farad yeelo, isku waajibiya alxaja, falaa rafatha, yani falaa yarfuth bay ka dhigan tahay. Waa nafyi nahyi laga wado, yuusan qofkaan samayn jimaac ama wax la mida ama xumaan yuusan samayn. Walaa fusuuqa, faasiqnimana ma jirto, daaca ka bax, cay iyo maaragtay wax uu sameeyo faasiqnimo. Walaa jidaala fi lxaji, dood iyo muranna ma jiro xajka dhexdiisa. Falaa rafatha fi lxaji walaa fusuuqa fi lxaji walaa jidaala fi lxaji, saddexdaba waa u taalla. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Mar haddii xajkii aad niyeysatay inaad maaragtay afxumo samaysid oo wax macaasiya ku hadashid ama aad la timaadid jimaac, xajkuba burinayaa jimaacu, halka shay oo qofku xajka ka fasaadinayo. Laakiin waxyaalaha kale kab iyo waxbay leeyihiin ama sideeda loola imaan karaa oo waa lagaa suganaya, laakiin mar haddii jimaac u dhaco xajki waa buray ebro. Marka qofka ha iska ilaaliyo inuu maaragtay xaaskiisi la kulmo ama uu fusuuq la yimaado inta xajka lagu jiro. Mar kalena kule lama ogola. Walaa jidaala fi lxaji, dood inuu galo oo wakhtigaas uu ku jiro xajka ayadana lama rabo. Mukhaasamo dad uu la murmayo iyo la doodayo ma jirto. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii wanaagaho samaysaan, yaclamhu llaahu, alla waa og yahay. Markii loo laga reebay inay wax qabiixa la yimaadiin qowlan wa ficlan, ayaa waxaa loo sheegayaa wixii wanaagaho sameeyaan Ilaahay waa ka abaalmarinaya, waana ogyahay. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii wanaaga oo aada samaysaan, yaclamhu llaahu, alla waa og yahay waana idinka abaalmarinaya. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwaa wattaquuni yaa uli lalbaab. Aayaddan Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay kaana ahlulyaman yaxujuuna walaa yatazawaduun wayaquuluuna naxnu lmutawakiluun. Reer Yaman waxay ahaayeen markay xajinayaan inaysan sahay soo qaadan, waxay dhihi jireen anagu Ilaahan tala saaran, Ilaahay tala saara, asbaabta la imaan, ina kaama yeelay. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad dhahaya annagu maaragta dee waa isdhiibnay, Ilaah baan tala saarannay, waa iska soconayna haye. Waxna waa haystaa qofkaas, sahay iyo waxbuu ku talagalay. Reerkiisana waxaa laga yaaba haddii la yihahdo reerkii ka waran, Ilaah u tala saartay, ay adugu Ilahay maa tala saaratay, Aduu sahay baa qaadatay, reerkiina baayo uga tagtay, waxaas lagama akhrisanayo qofka. Waajibku saaran waa adig, ha ka tegin dadkaa. Watazawaduu, waxaa sahay qaata iyo jiscin, fa ina khayra zaadi, sahay waxa u khayr badan attaqwa, alla ka cabsiga. Inaad qaadatid sahay oo taqwada Ilaahay isla saaxiibisid, sidaasaa maaragtay u khayr badan maaragtay sahayda. Wa libaasu taqwa dalika khayr. Watazawaduu, sahay qaata markaad safraysaan, fa ina khayra zaadi, sahayda waxaa u khayr badan attaqwa, alla ka cabsiga. Wattaquuni, iga cabsada, yaa ulil albaab, ciqaabkayga iyo cadaabkayga ka cabsada dadka caqliga saliimkaa lahow. Yaa ulil albaab, yaa asxaab alcuquul assaliima, dadka caqliga fiyow leh, dada caqliga ka khariban oo caqligoodu uusan fiicnayn, laakiin dadkaas lagama hadlaye, dadka caqliga fiican. Ulul albaab waa jamcu lubbin, shayga beerkiisa iyo dhuuxiisa. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waagii hore jaahiliga waxaa jiray suuqyo dadku ay ka ganacsadaan, Cukaad suuq la yidhaahdo iyo Majanna iyo Dulmajaaz. Aswaaq waxay ahayn jaahiliga dadku ay wax ku kala gada jireen. Markii ay islaameen oo xajkii la farad yeelay ayay waxay xoogaa xaraj iyo ciriiri ka muujiyeen iyo ama dambi idinka soo gaaraa waktiga xajka hadday tijaaraystaan oo xoogaa ganacsiga iyo camalkii xajka isku wadaan. Taasi xoogaa ishkaal yar ku yimid. Tiyaa marka looga jawaabay: laysa calaykum junaaxun, dembi korkiinna ma ahan, an tabtaguu, inaad raadisaan oo dalabtaan, fadlan, deeq, min rabbikum, xagga Rabbi. Fadligu waa ribix iyo tijaaro. Inaad ganacsataan inta xajka ku jirtaan wax dembiya korkiinna ma aha. Muhiimadu waa xajka waxa la rabo, laakiin qofkan xoogaa yar hadduu inta soo qaato uu maaragtay ku ganacsado, laa xaraj, wax dembiya ma saar. Laysa calaykum junaaxun, dembi korkiinna ma ahan, an tabtaguu, inaad raadisaan oo dalabtaan, fadlan, deeq, min rabbikum, xagga Rabbi, waqtiga xajka. Faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin. Faidaa afadtum, haddii aad ka timaadaan, min carafaatin, Carafa haddaad ka soo laabataan, fadkuru llaaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraam, Mashcari alxaraam agtiisa. Mashcar alxaraam waa Musdalifa. Hadda masaajida ku yaalla magacaas leh, laakiin waa meeshaas. Musdalifa waa Mashcar alxaraam. Meeshaas Ilaahay ku xusa markaa ka soo laabataan Carafo. Faidaa afadtum min carafaatin, ifaadada luqada Carabiga markii la yidhaahdo waa daad iyo wax shumaya. Xajka markaa u fiirsatid ama aad guud ahaan korka ka fiirisid sawirkiisa, dadka xujayda oo dharka cadcad qaatay markii ay socdaan, waxaa is leedahay waa biyo daadoo soconaya. Marka ifaada laga cabiro, dadkiioo soo wada laabtay oo sidaas u wada socda baa laga cabira. Fa idaa afadtum min carafaatin, Carafa haddaa ka soo laabataan, waa maalintii sagaalaad baa dhammaatay, maqribkii baa la gaaray. Maqribka marka waxaa la rabaa in lasoo tago oo la yimaado Mashcar alxaraam oo maqribkii ceshihii lagu tukado oo jamaca. Laguma tukanayo waddada, Marka la yimaado Musdalifa ayaa maqribkii saddex laga tukanaya, cishihiina laba laga tukanaya. Hadhowna salaaddii subaxa lagu tukanayaa, kabacdina markaasaa la aadi doonaa Mina. Dadka dacafadaana oo haweenka iyo cajiskana hameenkii waktiga dambe inay maaragtay baxaan ruksa loo siiyey. Fa idaa afadtum min Carafaatin, Carafa haddaa ka soo laabataan oo ka soo daadaan, fadkuru llaaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcar alxaraam agtiisa alla ku xusa. Wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum, siduu idii hanuuniyey. Waa nicmada Ilaahay uu idin siiyey oo nicmatulislaam ay ka mid tahay, xajkan Ilaahay uu maaragtay kusoo waafajiyey ay ka mid tahay. Ilaahay u xus. Wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum, siduu idin hanuuniyey. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, min qabli hada alhadyi, hanuunintan ka hor, ama min qabli alqur'aan ama min qabli arasuul, dhammaan waa maarata waa lagu wada fasiray, waana maarata isku dhadhow yihiin, waana macno iska laazimaya oo saxiixa ah. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, hanuunkan Allow idin hanuuniye ka hor, la min addaaliin, kuwa lunsan ayaa ahayd. Uma afiiduu min xaythu afaada annaasu wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Umadan marka waa waxaa lagu khabarkii hore ayaa khabarkan dambe la daba dhigay, waana la tartiibiyey. Markuu qofku Carafo soo istaago oo uu maaragtay dhammaysto, waa inuu ka soo laabtaa Carafo oo uu Musdalifo yimaadaa. Waxaa jirtay Quraysh iyo wixii ku dhaqan ah waxay ahaayeen kama aysan tegi jirin Musdalifa. Waxay dhihi jireen: "Naxnu ahlu lxaram laa nakhruju min alxaram." Annagu waxaan nahay dadkii xaramka, Quraysh haddaan nahay iyo wixii la maaragtay dhaqan ah oo iyaga maaragtay raacay. Xums magacaasay la baxeen, dad diinkooda ku adagoo maarata halkaasay ka rabaan. Marka kama baxayna yidhahdeen xaramka. Xuduudda xaramka waxaa u xageeya dhinacaas marka la yidhaahdo koonfurta Mashcar alxaraam ama Musdalifa. Dhinacaas kale markii Jiddo iyo xaggeeda la aado galbeed, dhinacan waa koonfur, Carafo marka lasoo aado waa xagga Yeman. Dhinacaas galbeedkana meesha hadda maaragtay taftiishka la dhigay oo xuduudda xaramka ay ku eg tahay markii Jiddo la aadayo, dhinacaas galbeedkana waa meesha uu ku yaallo taftiishka oo magacay leedahay Shumaysi. Shumaysi magacaasay leedahay. Waxaa ku yaalla xuduuddii. Dhinacaas kale oo maarata waqooyi iyo dhinaca bari xigana waa iyadana meel kale ay leedahay, oo xaramku dhan marka waa calaamaysan yahay xuduuddiisa. Waxaa ku taala xaram. Dhinacan kale oo waqooyi galbeed soo xigta, Masjida Caaisha meesha la yidhaahdo, meeshaasna waa ayadana xuduud. Intaas marka dhexe oo dhan waa xaramka xuduuddiisii wa. Ayagu marka waxay leeyihin meesha annagu kama tegayno, Carabta kale ayagu ha iska tageen. Waktigii Nebiga alayh isalatu salaam marka markuu nebigu uu tegey, hore u gudbay, waa dhaafay Musdalifa, Carafuu tegey. Carafuu marka sagaalkii soo joogay, maqribkiiuu ka soo laabtay oo uu yimid Musdalifa. Ayagana waxa li dadka meeshay ka soo laabanayaan ka soo laabta. Uma afiiduu, ka soo laabta, min xaythu afaada annaas, meesha dadka kale ay ka soo laabanayaan Qurayshay ka soo laabta. Hadalka waxaa loo hayay ama khitaabka uu ku wajahan yahay waa Quraysh iyo wixii la halmaala oo ayaga ku daysaday. Nebi Maxamed marka wuxuu ka mid ahay Quraysh, waana khilaafay. Amara lagu siiye, waxaa leeyahay halkaas tag. Uma afiiduu, waa ka soo laabta, waa daadkii waa.
Faidaa afadtum tiiwa ka soo shubma oo ka soo laabta, min xaysu meel afaada annaasu dadku ay ka soo laabtaan, wastakfiru llaaha, allana dembi dhaaf weydiista. Wixii jaahiliyada idinka tegey Ilaahay inuu idiin dhaafo weydiista. Ina Allaha alle ghafuurun waa alla dhaafid badan, raxiimun u naxariisasho badan. In badan waxaa maarata dadka la amrayaa inay maaragtay Ilaahay ay dembi dhaaf weydiistaan. Salaadda markii laga baxoo kale hadda nebigu waa kii dhihi jiray astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah saddex mar. Hadda markii xajkii uu ruknigii ugu weynaayey laga soo laabtay oo alxaju Carafa baa laleeyahay maaragtay wastakfirullah, uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru llaha, allana dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha gafuurun raxiim, alla waa alla maaragtay dhaafitaan badan dunuubta ciddii u toobad keenta, raxiimun u naxariisasho badan. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Ilaahay wuxuu amrayaa inay dadku markii ay dhammaystaan xajkii ay Ilaahay xustaan sidii hadda ka horba ay aabbayaalkood u xusi jireen ama ka daran. Faidaa qadaytum manaasikakum, acmaashiina xajka markaad dhammaysataan, fadkuru llaaha, alla xusa, ka dikrikum aabbaa'akum, sida aabbayaalkiina aada u xusi jireen, u xusi jirteen, oo magaca Ilaahay maaragtay xuskiisa badiya. In adkaarta la badiyo oo ducada la badiyo, maadaama ay tahay meel maaragtay ijaabada u dhow oo Ilaahay maaragtay wax la weydiisto. Faidaa qadaytum manaasikakum, acmaashiina xajka markaad dhammaysataan, fadkuru llaaha, alla xusa, ka dikrikum xusitaankiinoo kale, aabbaa'akum aabbayaalkiina xusi jirteen oo kale Ilaahay saas u xusa, ow ashadda dikran, xusitaan ka daran kiina aabbe. Aabbe xuskiisa hadda muxuu kuu keenay? Ilaahay haddaad xustid, fadkuruunii adkurkum, waa lagu xusayaa. Laakiin aabbe maxaa maaragtay laga helayaa xusitaankiisa? Awal waxbay ku faani jireen oo aabbayaalkood iyo waxbay isku soo qaadqaadi jireen. Fa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man yaquulu dad dhahaya, rabbanaa aatinaa fi dunyaa, Rabbiyow nasii adduunyada, wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Adduunyada Ilaah xoolo nasii, Ilaah wax nasii, qofkaasna aakhiro wax nasiiba kuma leh. Khalaaq waa nasiib. Fa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man yaquulu dad dhahaya, rabbanaa Rabbiyow aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda Ilaahu wax nasii, xoolo iyo, wamaa lahu qofkaasi ma leh fi laakhirati maalinta dambe oo qiyaamo min khalaaqin, min nasiibin, wax nasiiba kuma leh qofkaasi. Marka wixii Ilaahay u weydiistay intii Ilaahay uga talagalay ayaa la siinaya, loogama badinayo. Wa minhum man yaquulu, minhum waxaa ka mida dadka man yaquulu dad dhahaya, rabbanaa rabbigeenow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada xasanatan wanaag, wa fi laakhirati aakhirana xasanatan wanaag nasii, waqinaa naga ilaaliyo naga badbaadi cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Dadka la ammaanay waa dadkan oo Ilaahay weydiistay adduun iyo aakhiraba xasano iyo wax wanaagsan iyo cadaabkoo laga ilaaliyo. Wa minhum dadka waxaa ka mid ah man yaquulu dad dhahaya, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag. Adduunyada marka xasanadaas waa caafiye la caafiyey qofkaana maaragtay guri waasaca, haween wanaagsan, risqi waasaca, cilmi naafica, camal wanaagsan, gaadiid wanaagsan Ammaan wanaagsan waa xasana fi dunya, wa fi laakhirati, aakhirana xasanatan, ilaah xasanana sii. Xasanada aakhira waxaa ugu sarraysa jannada gelitaankeeda iyo wixii raacayay oo ah in uu ammaan ka noqdo qofkani fazacu lakbar. Marka carasaadka la joogo ama xisaabka in loo fududeeyo arrimahaas aakhiro o dhan. Waqinaa cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana Allow naga badbaadi oo noo sahal Ilaahow in maaragtay cadaabkaaga aan ka nabad galno, oo maxaarimtaadii iyo wixii macaasi ah iyo fujuur iyo shubuhaadkii xaaraamtii inaan ka tagno. Ducadaas marka Nabiga alay isalatu salaam waa ku ducaysan jiray, saxaabadana waa amray inay ku ducaystaan. Aad buu nabigu u badi jiray: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Anas ibnu Malik radia allahu canhu oo khaadimkii nebiga ah, markuu rabo inuu ducaysto oo ducooyin kale rabo inuu maaragtay ku ducaysto, tanna waa kusoo dari jiray. Hadduu rabo inuu maaragtay duco keliya ku kaaftoomana, midaanu ku kaaftoomi jiray. Ulaa'ika dadka la soo sheegay, lahum waxay leeyihiin nasiibun mimaa kasabuu, wixii ay galabsadeen oo shaqaysteen bay nasiib ku leeyihiin. Wallaahu alle sariicu lxisaab, xisaabkiisu waa miduu deg deg yahay. Adduunyada dhan markii la xisaabayo dadku isku yimaadiin, waxba kuma qaadanayso. Adigana waxaa laga yaabaa haddii lagu yihahdo dhowr qof xisaabi inaad tira waa daalay, maaragtay waxbaa u baahanahay xoogaa yar ina maaragtay iskululeeyo, inaan u nasto. Sariiculxisaab waa alla. Ulaa'ika dadkaa lasoo sheegay, lahum waxay leeyihiin nasiibun mimaa kasabuu, wixii ay galabsadeen oo shaqaysteen bay nasiib ku leeyihiin. Wallaahu sariicu lxisaab, allana xisaabkiisu waa miduu deg deg yahay. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Waxay ka dhiman tahay xajka bay aayaddan ka dhiman tahay. Xajka hawshiisii waa ka faraxlanayna. Wadkuru llaaha, alla xusa, fii ayaamin macduudaat, ayaamo tirsan. Waa ayaamu tashriiq baa ayaamu lmacduudaat la yihahda. Ayaamu tashriiq waa 11, 12, 13. Waa maalmaha ka dambeeya maalinta ciidda 10aad dadku maaragtay udxiyooyinka iyo hadyiga ay qali jireen. Tashriiq waxaa loogu bixiyey hilibkii bay maaragtay qallajisanayaan oo ay rabaan inay maarata sahay iyo wax ka dhigtaan oo isticmaalaan. Wadkuru llaaha, alla xusa, fii ayaamin macduudaat, ayaamo tirsan oo cadad leh Ilaahay xusa, oo udxiyadii iyo wixii maaragtay la qalayay, xuskii salaadaha ka dambeeyey oo maaragtay takbiirta ilaa maaragtay maalinta 10aad ilaa maalinta 13aad, aakhir ayaam tashriiq la samaynayo. Talbiyadiia ka mid ah oo maaragtay iyadana la akhrinayo. Kulli marka waa Ilaahay in la xuso wey ayaamahaas. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, alla xusa ayaamo maaragta tirsan. Ayaam almacduudaat marka waa ayaamu tashriiq. Ayaamu almacluumaat baa iyadana jira, waa ayaamu alcashri. Faman tacajala fii yowmayni, 2 maalmood gudahood qofkii ayaamu tashriiqii 13kii ilaa laga gaaro 11 iyo 12 qofkii markuu sameeyey tacajul sameeyo iska baxa, falaa isma calayhi, wax dembiya korkiisa ma saarna, xajkiisi waa dhammaystirmay. Waman ta'akhara, qofkii dib u dhaca oo maalinta 13aad ku darsadana, falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma ahan. Liman itaqaa, qofkii alla ka cabsanaya baana iskale. Ruksad baa la siiyey.
Qofkan markii uu 11 iyo 12 uu joogo oo labadaas maalmood uu joogo Mino, dhagaxiina tuurto, inuu maalintaas 12aad tacajul uu sameeyo, degdego, waa u bannaan tahay, ruksa. Waxaa kaloo u bannaan inuu, waana sida fadliga badan oo nebigu sameeyey alayh isalatu wasalaam, inuu maarata maalinta 13aad ku daro oo maalinta ugu dambeysa xajka. Laakiin dadka waxaa laga yaabaa inuu maarata dad cajisa iyo dad xanuunsan iyo waxbaa iska jira. Ruksada Ilaahay marka waa nafisaa la siiyey dadka in maaragtay loo fududeeyo. Faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood, saddexdii maalmoodoo laga rabay hadduu 2 maalmood acmaashiisi sameeyo, falaa ifma calayhi, dembi korkiisa ma saarna. Waman ta'akhara, qofkii maalinta 13aad dib u dhaca, falaa ifma calayhi, isna dembi korkiisa ma saarna. Liman itaqaa, waa qofkii Alla ka cabsada. Wattaquu llaaha, Alla ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum adinku ilayhi, ila Allaahi, tuxsharuun, xagga Rabbi in laydiin soo kulminayo ogaada. Wattaquu llaaha, Alla ka cabsada oo cibaadadaas aad samaynaysiin xajka Alla uga cabsada oo fujuur iyo fusuuq iyo rafath iyo jidaal iska ilaaliya. Waclamuu, waxaad ogaateen, annakum adinku ilayhi, ila Allaahi, Alla xaggiisa, tuxsharuuna, in laydiin soo kulminayo. Wallahu aclam.